Dadkii wixii waxaan nagu waabiye, nagu dagaalgeliyey. Markii hore maxaa nagu dagaalgeliyey? Markii hore waxaana qorshayn oo systemka ma soconaya, waxaan noo caqlagalmaya. Wax waa jeclaan kartaa, laakiin waxaan caqlagalmaya. Marka hore maxaa dadka nagu gubaab? Marka dad baa idin ceeb ka kaca, waxbaan nahay gubaabadii qiira Jabaan lacagaha iyo nin qurba joogta lacagaha nagaga urursanayey, dadka kale Daarood lacagta nagaga soo guranayey, Soomaalida noogu sheekeynayey, dad baa madaxa noqo doona, waxyaalahaasaa naga faa'iiday. Wixii baa soo afbeelay xabaalii ninkeed noo kala teg, noo kala tegey. Wixii way soo afbeelay, dagaalada waa dhaban Laascaanood bay labada kantarool bana soo istaagay. Hawshii waxbaa na diliyey, waxbaa nagu soo guuliyey, waxbaa gubeystay, waxaan soo dhamaaday dowladnimadii systemkii. Dadkan kala bar bar baa na diliyey, kala bar bar baa curyaama naga dhigay, kala bar bar baa xidhan, kala bar bar baa culaad noo weli waa nooga wala tegey. Maamul baa nagu waayey halkan baa mar labada dhinac noo ordaa. Wixii baa isku dhamaaday systemkii, nidaamkii warseen waxba soconaa dee magaalaan haynaa inay autonomy yahay, Puntland waa cadow hay, kuwana waa cadow hay, halkan labadan ban kusoo meeraysa. Dabeetana dadkii waa niyad jabeen. War dadki markii hore aan Somaliland joogtay waxaan haysanay steel baan haysanay, system baan haysanay, mushaar baan kala qaadanay, way kala soconaysay magaalada, waxbaa soo geliyey, xaggan baan qabanaya Puntland, xagga Somaliland baan qabanay, qof walba tiisuu marayay siyaasadiisa, waxbaa kala dhex socday, colaadi ma jirin. Maxaan sameynaa? Maya, waa laydu cunaya xagga qabataan, waa inaas qataan in dadka colaad noo qaada xagga qofka maleeya xagga nin kasoo eegay Puntland isaguna waa cadow. Labada kantarool waa in dadku inamada meesha ku xidhan iyo dadkii kala maxaabiis wala noqday. Qof soo hadal qaadaa waa xadhig, ilmihii yaraayay soo hadal qaada macal magaciisa naga maqla waa xadhig. Wixii baa halkaas kusoo ururtay. Okay, wixii caadifadii ku salaysnaa markii dadkii kasoo weeyay arkeen buu dadka caadifad imsa sii qaadi karaa. Hebel baa ku noqonaya, hebel baa ku haystay, hebel baa ku haystay, waxyaalaha hebel baa ku haystay, caadifad imsa sii qaadi way kasoo waayay arkeen. Horumar bay u baahan yihiin, yeesh bay u baahan yihiin, waxqabsi bay u baahan yihiin, shaqo bay u baahan yihiin, hadiyo mashaariic bay u baahan yihiin. Waxaad ugu sheekaanaysaa weligaaba qofaa ku neceb, idur baa ku neceb, iyo Majeerteen baa ku neceb, iyo wax dan iska noocaas, rii hebel baa ku neceb. Maanta intay socon rii hebel baa ku neceb, ma socon adduun qofkan meeshii mashaariic. Marka haddaad aragtid mashaariic iyo meeshii mashaariic iyo dowladnimo iyo system dadku qabto, in la aflagaadiye maaha, in ilaa waa naxday, waa la iibsaday, way tahriibeen maaha. Dadka waxay arkeen wixii baa soo beelmay ay wadeen, maadaama wixiisa soo xidheen qof meeshii dowladnimo iyo nidaam ka jira uu qabanaya, lagu soo dhaweynayo, hore uga socodsiinayo ayuu qabanaya. Marka qofki inuu sii mudaharaado intii kale oo isyahay ku celi, hebel baa ku neceb, hebel baa ku dilaya. Miyaad arkay xagaagii dhaweytay waxaan ka dilaysa 2000 oo qof ayaa naga dhintay nameeyey? Waxaas dadka ma celinayaan. Daar bay u baahan yihiin, mashaariic bay u baahan yihiin, system bay u baahan yihiin, nidaam bay u baahan yihiin, kala socis bay u baahan yihiin. Okay, linka magaalada Laascaanood ay dadkii lagu soo xareeyey 4 milyan uu sheegay gurita magaalada Laascaanood 200,000 loola macal 100,000 loola ayaa 4 milyan laga dhigaya, 4 bilyan baga magaalada Laascaanood in outline bay dadkii lagu soo wax alaala wixii meesha jooga waxa lagu dhawa wala xildhibaan baatiin, wala wasiiraatiin, wala siis beerad baa laiskugu imalay. Bal dadku maxay ka shaqeeyaan hadda? Ayaa ka horeysa wax bal dad wasiirkii warshadaha miyaad maqashay? Hadda warshad ba bale, wasiirkii dekedaa deked ba bale, warshagooyinka dadka laga caraabay linkan igid iyadoo ogaas.
Urur goboleedka IGAD waa maqan yahay, urur goboleedka IGAD.
IGAD baqaybiya eg, dadka waa naga xaraabaysanaya.
Baalafow dee shal marayaan cadhoone aad ha ugu fogaan.
Okay, dadku waa naga xaraabaysanaya. Waryaa, miyaad maqashay meelan deked baa la leeyahay? Wasiirkii deked, wasiirkii warshadaha, warshadba male. Waxaana soo urursanayaa dadka macal wari inta afar agaasime iyo shan xildhibaan
Wasiirka ku qaldan, wasiirka muxuu ahaa, balayaasha miyuu ahaa?
Golayaasha, wasiirka dekedaha.
Balayaasha baa wasiirka balayaasha ma ahayn wasiir.
Waa wasiirka beelaha darafyada.
Bal okay, bal ilaah baa ku dhashay doodaa, bal wasiirka dekedaha kulahaa Ascalada, wasiirka dekedaha, warshiidka warshadaha, mashakooyinka dad geli.
Meesha balli bay leedahay, balayaal buu ahaa wasiirka balayaasha, balli miyaa ceelasha.
Balida haa, de waa nooca, waa balida ka wadaa, de waa wasiirka balida iyo barkidaha inay yidhaahaan bay wasiirka balida iyo barkidaha oo kale. Waa saxiix, hadda taa odhan lahaayeen balida iyo barkidaha ku socday.
Waa tahay, ma ku socdaa?
Okay, intaasaan ka soo baxaya. Marka new optionkan dadkan iminka aad arkin waa aragtaa ugu dambeeyey weeyaan dadka hadda inaad haystaa. Marka inaad waxaan iska soo afbiilaysa waska arka daaya Laascaanood halkeeda u daaya, iyaga ugu xoog weyn, iyaga dadka ugu balaayeysan, hawshooda wada. Optionada kale siyaasadda iyo barigii dhexe dhulka ay nageeyeen nimankan iyaga iska kala tegaya, hadhowna waa nacaaya uun dadka iyaga. Dhammaan maandhow arkay Garow iyo Hargeysa kasoo kala jiisanaya, waayo yaa 80 kilomitir dadku ma xabsi bay ku jiraan mise hal magaalo wax kasoo oranaysa waxba lahayn? Naga daayo oo barigii dhexe adduunka geeyana.
Haa, horta maya, adigu niyo nin aad iyo aad maarag odhan maayo nin xun baa tahay, laakiin dadka way yidhaahdaan sidaa, sababtoo ah dee waxaad ka xun tahay dowladda Waqooyi Bari in la falanqeeyo. Ilaahay baana dee abuurayoo in la falanqeeyo waa u ahaa. Anuu madaxweyne Firdhiye, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ninka la yidhaah ee halkaa madaxweynaha ka ah, odhan maayo waa horjooga, dad baa yidhaha waa horjooga, odhan maayo anigu madaxweyne titlekaas.
Xasan Sheekh magac kalaa buu ula baxay oo hogaamiyihii wax la yidhaahdee kama yeedhi karin.
Ma Xasan Sheekh waxa weeyaan Xasan Sheekh hees baa loo sameeyey, waxaa la yidhaha futada Xasan Sheekh, ma garan heestaa dhegeyso, laakiin waa madaxweyne.
Xasan Sheekh hogaamiyihii ula baxay.
Marka madaxweynaha horta awood military ayuu halkaa bandhigay, waayo inaad dee dafirta ma haddii indhaha dadku ay daaf ka qabaan, waxaa la yidhi qoraxda ma eegi karaan, waa inay saa indhaha isha isugu qabtaan. Marka dee haddii daaf uu kaa qarinayo wixii aanu arkayn, inaadeer iyana dee waa arrin u baahan daawadeeda. Waxaad tidhaahdeen qoladani weli dekadaba ma yeelan. Beri baa nin raga ayaa ma yimi buu Cadan iyo meelaha tegayo, sanduuq buu marka iiday sanduuqii.
Ayaa wuxuu ku guray kabo gabdheed, wuxuu ku guray baalo subeeciyada la odhan jiro kuula waaweynaayo dahab u ekaa, wuxuu ku guray toob iyo muxuu ahaa garbasaare iyo waxyaabo dee cajiiba oo dharkii dumarka waktigaa la xidhan jiray. Marka ninkii isagoo sanduuqii waddanka soo noqo, markaasaa la yidhi, waareedhe, waxaan yaad usu wadaayo? Markaa yidhi, gabadhan guursan doono. Oo gabadhii ma haysa? Maya, gabadhan la waayi maayo mar haddaan agabkeediiba hayo, alaabtiiba haddii la hayo gabadhii waa la helaya. Oo dee kabahani mid leeg? Markaasuu yidhi, maya, mid leeg baa loo doonayaa, mid ka cag weyn iyo mid ka cag yartoona lama rabo. Marka waxa weeye inaadan marka runta kuu sheego, meeshan rag baa jooga, ragguna dee waxa weeye dekedaha wasiiradii waa in marka hore la helaa. Wasiiradii baa la helay, kadib waa imanaysa. Waxaa tirada eerboodada iyo hawada, eerbooda caalamiga ma yaallo, waad aragteen. Marka hawlaha intaad idinku ku mashquulaysaaniin oo aawad wadaaniin, halkan waa falanqo, adigu waad falanqaysay hadda saacad dhan baad ka hadlay, xagga iyo xaggaba waad uga baxday. Markaasaad tiri naga daaya wadaan wadkeeda. Oo dee baaleefo inaadeer, maxaa hadalka yani wax maxaa dhayda kaa le odigii saacad dhan baad iminka falanqaynay. Aad iyo aad dowladda Waqooyi Bari halkaa joogtaa, ninkaa balaayada ah ayaa haya madaxweynaha ah, Firdhiyaa la yidhaa. Hana inu idinina balaayo kaa jeeday iskuma soo jeed, Firdhiye kaasii jeeda adaa isku soo jeedshay. Intaad iminka fanaaniintan u yeedhato kuwa wejiye xunta ah ee fanaaniinta, anugu de waxaan u malaynayay.
Dheerow, dadku waxay ku leeyihiin wuu tumbaraacaya, wuu ka xaraabaysanaya, maxaa ka jira?
Maya, waa adiga ahalkaaga uun, laakiin aadan anunta sheegayahay intaad fanaaniintan kuwan anugu wejiye xuntii baan moodayay 1da Ogost.
Madowdheer, may maqashaa?
Haa, intaad u yeedhatay yaanu Firdhiya kugu soo jeesan oo aanay soo jeedin fanaaniintan aad meesha ku soo saaratay.
Salaamaya.
Madoobe Dheerow, anaa naxariis dadku waxay ugu sheegay, adigu caadi baad ugu tumbaraacaysaa, anigu caadi baan dib filqaylaya.
Wala tumbaraaciga ma anigu sidaasaan ahay made anigu waa la yaqaan, ani waa iga dhab. Ma inay halkaa ciidan soo tubeen baa beena? Ma in Firdhiya madaxweyne yahay baa beena? Ma inay dee dekeda eeg, dekeda yaa dhisa? Wasiir baa dhisa. Haddaanay wasaaraddii jirin yaa dhisaya? Haddaan agabkiiba lahayn Cidda dekeda dhisaysa iminka adiga iyo nin mucaa olol aad ku la yaabanaydeen, dee horta waa in wasaaradii la helaa hawshan ka howlgeli lahaa.
Madowdheerow.
Hadda kaba soo qaadba Turkigii iyo Sacuudigii iyo barnaamijkad lagu dhisayo keenay iyo kala macaamilaya, waa in wasaaradii ay de diyaarsan. Xeeb bay leeyihiin horo meesha la yidhaahdo all the way to meeshan dee la yidhaahdo Geelweyte intaa udhaxay waa Waqooyi Bari weeye. Mararka qaar dee muran bayba geliyaan oo taniyo Karin Berbere yidhaahdaan baa xuduudda iyadu martaay oo halkaaba dee ilaan eeg, haddaad rabto baa la yidhi dibi, haddaad orgi rabto dadka dibi baa la weydiiya. Marka nimankani waxay doonayaan orgiga oo xaqiiqdu tahay dee orguun bay helayaan oo waxa weeye xeebtaa udhaxaysa Qow iyo meesha la yidhaahdo Geelweyto oo masaafo adigu ilaa dhowr iyo 50 kilomitr, laakiin ilaa Karin Berberaad bay sheeganayaan. Marka khalad maaha de, ma garat, xuduudoodu waxay martaa Karin Berberaad, ma garat, adigana xuduudaadu waxay martaa Yoocada. Marka kala gur waa qubanaha aad iyo aad.
Waayana rumaasanta niyo horta waan salaamaya dhammaantiinba. Niyo horta waxa weeyaan waa runtaada hadalkaaga inta ugu dambeysay haddaan kasoo qaato. Anigu markaan waxa weeyaan Somaliland afkeeda ku hadlayo, aanan reer ahaan imanka fiiri, dee qabiil ahaan kuma sheeganayo ilaa Yoocada ilaa Qow kuma sheeganayo, cidda degan waan aqaanaa reerka waxa weeyaan degaan oo waxa weeyaan. Laakiin markaan ka hadlayo juqraafi ahaan ama waxa weeyaan Somaliland aan ka hadlayo, waa sax oo waan sheegtaa waxa weeyaan de markaan Somalilander ahay af qabiil aan ku hadlay ilaa Yoocada ilaa Qow waan sheegay. Balse laakiin nimankan waxa weeyaan Sool bari iyo xaggan Sanaag Bari degan Hartiga, haddii aan qabiil u leexdo, iyagu macnaha hab qabiili ah oo hartiisama ayay waxay ku sheeganayaan ilaa Kiriro aad garanayso, ilaa iyo dee waxa weeye Kariro aad garanayso. Waxay ku sheeganayaan intaa waa qabiili weeyaan, macnaha annakaa leh reer ahaan bay sheeganayaan. Laakiin xaqiiqada iyo realityga kulley qof wax wuu iska odhan karaa, waxna wuu sheegan karaa, balse laakiin realityga iyo xaqiiqada qofna waxba ka bedeli maayo. Ninna waxa weeyaan meesha uu degan yahay ee uu leeyahay Ilaahay ku beeray cidina kama rarayso, cidina waxa weeyaan uguma tegayso. Maantana wuu joogayo ama waxa weeyaan wuxuu maamul sheegay ha uga shaqeeyaan ama yaana uga shaqeyn ba, dee isagaa jooga maantaba. Taas waa taasoo kusii fogaan maayo oo inta badan waxaanu galaa doodo madhalaysaah oo deegaamada iyo dhulka laga doodayo, laga wada hadlayo oo waxba aan la qirayn oo madhalays dambeeyo ma garanayo. Marka tusaale ahaan oo kale, ilaa iyo maalintii aan dhashay ilaa maanta waxaan arkaa iyadoo la kala garanayo oo iyo Sanaag oo hab qabiiliyana lagu kala garanayo. Waan yaabaa oo caqligayga marka aan waxa weeyaan waxaan dhahaa warnayo dadkani macnaha ma sidana ka dhab ah isyeelyeelayaan, maxaa ka khaldan? Anoo deegaamada aan tegin oo waxa weeyaan dee meelaha qaarkoodna tegin, meelaha qaarkoodna haddana wax waliba waxay ku jiraan tiga ku jiraan iyo googlaha aad ka heleysa. Imika tusaale ahaan oo kale waxaan arkaa inagoo shan degmo lagu sheegayo, waxa weeye markaan ku laabano 90kii degme hore, aanu ku laabano 18kii gobole hore, inaga afar degme ahayd. Waa arrin la gaday weeyaan ama neer la gaday oo suuqa la geliyo, shan degme ahayd baa waxaa lagu soo daraa Haro waxa weeyaan meel degme ah aan ahaan jirin dee 1900 iyo dhowr iyo siddeetan labiyo siddeetan Laasqori looga bedelay ayay degmo ka dhigaan. Sida xaqiiqada ama realityga markaanu ka hadalana, inagu afar degmo caasimada oo waxa weeyaan ka badan dhulka iminka waxa weeyaan Sanaag waa 54 weeyaan kilometer, waa ogyahay. Ceerigaabo waa 6 weeyaan kilometer, Ceelaf weynna waxa weeyaan 15 kilometer, halkaas waxa weeyaan waa 31, gobolka dhanna waxa weeyaan 54 weeyaan. Haddaba 31 marka labada degme aynu aadno waxa weeyaan Laasqoray iyo Baran 20 bay noqonayaan celcelisaan. Ceerigaabo sana dee nimanka halka degaan waad garanaysaa, waa iskii degaan. Marka gobolka dhan hor yahay 30 ka mid ah waxa weeyaan dee markaanu runta ka hadlayno waa la garan karaa cidda degan iyo loo kala. Marka taa horta macnaha muran bay keenaysaa iyo doodo, macnaha ma ku sigaalayo, waan ka gudbaya. Laakiin waxaan usoo laabanaya haddii aan iyadana yaro dul maro gobolka Sool la dhaho waa 39 kilometer square. Waxaan iska leeyahay maaha qofka soo dhegeysanayna de wuxuu.
Wuxuu ka heli karaa goglaha degmada Caynaba 18 kilomitir oo square. Gobolka dhan ee Soola waxa weeyaan waa 39
Kun waa kun raaci 18,000, 39.
18, waa 39 gobolka Sool. Degmada Ceeriga Caynaba 18 kilomitir oo square. Waxaa soo haray 21. Meesha la dhaho Xudun Shoodhan deganahay, oo Ceelshurf baan deganahay, oo Boholo aan Xudun kaba yareen baan deganahay, iyadana qayb baan kala imanaya. Marka xaggadan ka hadla, taasi waa taa weyn oo waa yaro dul maray, ma garanaysa. Gobolka Togdheer haddaan isaga dhex aado waa 30 kilomitir square. Waxa weeyaan marka degmadan Boholda aynu ka hadlayno, 1960-kii doorasha laga qabtay, 1969-kii doorasha laga qabtay, laba xildhibaan baa iga soo baxaan oo Habar Jeclaa ilaa Qorruud ilaa Cawdanle ilaa Beledhi, waxaasoo dhan deegaamaday degmada ku hayro anigaa deganaa oo laba xildhibaan baan kala soo baxay istigii iyo isnaanka. Markaa Dhulbaantana hal xildhibaan bay kala soo baxay. Waxay ka deganaa waxay degmada Xadhadhankiya bay ahaan iyo meesha loo Buhoodlo magaalada gudaheeda oo xuduudku maro. Marka waxaas waa yaro dulmar weyn, cidna kala doodi maayo oo haddaynu dee ka doodno taa waa buuq bay dhalanaysa. Haddaba waxaan kusoo laabanaya arrin kale niyow. Waxa aan ka hadlayaa nimankan meesha saaran oo niman Warsangelaya saan filaya. Shalay tole nimankan Dhulbaantay waxbay la dhisteen oo 50 bay wax kula dhisteen. 2 sano maamulka hadda waxay sheegeen Sool Bari dhisan yahay, waxay kusoo biiriyeen ma jiro. Hal tuulo ay leeyihiin BK kama shaqeysa. Waxa weeyaan Sool ma waxa weeyaan sida iyagu ugu dhawaaqaan Waqooyi Bari waxay ku sheegaan deegaan Warsangeli leeyahay ka shaqeysa ma laha. Taa markaan ka imaado, waxaa kale aan ku laabanayaa ciidan ay leeyihiin oo Warsangeli ah oo waxa weeyaan ka diiwaan gashan ama ka shaqeeya areadan macnaha Sool Bari ma jiro. Xildhibaanadana 50 bay waxa weeyaan maamulka waxay sheegeen 50 bay ku qaybsadaan. 17 xildhibaan bay, 27 xildhibaan bay kuleeyihin baan filaya. Waxay kusoo kordhiyeen ha yaraata ha badnaa ma jiro. Waxaan ka warhaynaa maanta waxaa socota meesha la dhahaa Ceel Daahir. Maantada baan daawanay laamiye iyo waxbaa ka socda iyo horumaro iyo waxbay ka wada nimanka la dhaho Puntland. Waayahay, Warsangeli waxaan arkayaa xildhibaanadan oo laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynaya, Hargeysa usoo socda. Su-aasha isweydiinta leh marka Fiimo Qojirantii la odhan jiray war saameynteeda leh xaaskeenii ahay, inanteennii ahay soo dhaweynaya, anigu waan ka mid ahaa bay ahayd. Aadna waxa weeyaan inay soo laabato oo dalkeeda kusoo laabato waan ula dhacsan, laakiin iyo waxbaan weydiinaya. Su-aasha isweydiinaya waxa weeye nimankan Warsangeliye afartahay hadda waxa weeye laleeyahay waa lasoo dhaweynaya ama way soo socdaan, maadaama kuwii ay dhiig dhalashaba ka dhexay, maadaama kuwii ay wax la soo madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, xildhibaano ku lahaayeen wada dhalasha iyo waxa weeyaan wax wada shaba ay ka dhexaysay, aanay wax allaale waxay soo biiriyeen iyo wax allaale soo biiriyeen aanay. Bal innaka Somaliland bay waanu soconnaa, waa imanayna, waa laata la soo dhaweynayay, maxayna tari karaan, maxay nagu soo kordhin karaan? Waa su'aalaha isweydiinta u baahan. Warsangeli reer kala lahaa labada degmee Sool Bari bay ka degaan. Waxa weeyaan adduunka waxaan malaya dee adduunyada la sheegaba ama dhulka Soomaalidu ay degaan labada degmena waxa weeyaan horena Somaliland kuma tali. Waxa weeyaan markaa su-aasheeda weydiinta in la isweydiiyo u baahan, bal Hargeysa hadday yimaadaan iyo hadday Somaliland yimaadaan, afartan inaanay kasoo goostay halkaa maxay nagu soo kordhinayaan, hayna tarayaan, ay qiimo inoogu fadhiyaan? Aniga kolley su-aasha waa idinkana waa idin weydiinaya anigu, laakiin haddaan ku socdo waxa weeyaan dadkaas dad waxay nagu soo kordhinaya aniga ilama aha, lamana muuqda. Marka aniyow dadkan Sool Bari degana qof macquul ah imika waxa weeyaan Fahimo Quuji miisaankeedu wuu cusla, waa gabar waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan arrintii halganka sheegayeen dagaalada halkaa ka soconayay garwadeenka u ahaa bay ahayd. Maanta waxa weeyaan saameynteeda leedahay, laga yaabaa waxa weeyaan in si siyaasad ahaan ama jahaan bay u geysatay nimankaa Sool Bari oo runtii ayaamihii ugu dambeeyey wixii dhacaya wada weyday. Marka qofka imanka waxa weeyaan Fahimo Quuji oo kale, ninka waxa weeyaan meesha hogaamiyaha ka ah Firdhiye la dhaho kale, dadka culculus nimanka garaadada ah oo kale, waa arrin macnaha macquul ah. Laakiin afar inanoo yaryar oo aan reerkooda matelin oo aan waxa weeyaan waxba kugu soo biirinayn oo aan arkayno kuwa wax ku biirin lahaa cid ku biirinaya, dee anigu wax qiimaahoo aan kolleyda aan u arkaa ma jiro ama soo dhaweyna. Taasina waa taa weeyaan, waad iga jawaabi doontaan bal waxay soo kordhinayaan. Waan ka baxaya taa, waxaan ku laabanayaa nimankani waxyaalahay wataan waxa weeyaan de Firriyo waa arkayna oo waxoogaa hanjabaade iyo waxyaaba lamid ah halkaa kasoo uraya. In Dhulbaantaba runtii u jawaabay oo meesha laa Xamar jooga oo runta u sheegay oo dadka realityga ku noolaa. Wuxuu ku yidhi orayaa Firriyo buu ku yidhi, Somaliland maanta kuuma soo socdo, duulimaadna kuuma aha, laakiin waxaad ogaataa haddii aad far qaado, tallaabo qaado, inaad rabayso Somalilandna kugu soo duulayso, deegaanadaadana qabsanayso, kuwa aad isku hadlaynay aad isleedahay way ku difaacayaane waa Dhulbahanta maanta way joogaan, iyagu dhabarjebin samayn doonaan oo kaa hor iman doonaan, ogow bay ku yidhahdaan, magaranaysa. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa ninkaasi runtuu horta u sheegay. Marka horta nimanka Sool Bari waxay macnaha wataan haddii ay xaflada dhiganayeen, wax soo bandhigayeen, innaka falanqadeeda iyo ka hadalkeeda iyo inooma taalo. Haddii halkaa waxa weeyaan caawaba waxay dhigaan xaflad iyo hambalyo iyo waxay samaysanayaan, innaga shaqadeena maaha. Hanjabaadaha yare kasoo baxbaxayaan wax macno weyn kulley anigu agteeda kama aha. Somalilandna 3 sanaba og bay fadhidaayo, weerar iyo duulimaad toona kuma aha, kumana socoto. Dagaal iyo xabadna waxa weeyaan
Qoladan wejiyo xuntaa maxaad leedahay rinjo wejiyo xuntan imika meesha saaran iyaga arrinkooda.
Anigu wajiyo xuntan anigu ma caayo, wajiyo xun kuma sheegaye. Nimankan dhalinyarada ah naadir waxa weeyaan way Warsangeli. War hadday cid wax ku tarayaan ama ay qiimo ay wax weeyaan ay samaynayaan, kuwa dhiigga iyo isku dhalashada ahaayeen ee wax la dhisteen bay wax tari lahaayeen. Saan anigu waa Somalilandna wax qiimaha weyn
Inaadaro ii soo dhig markuu dhamay.
Waa lagaa horeeya.
Bal yara suginaada timibe. Marka aniga waxaan kaga baxayaa warniyow dee waxba yaan la falaqayna nimankaas waxay xafladaha dhigdhiganayaan iyo waxba hebelba waxaa soo yidhi waxaa yar awood bay noqonayaan. Aamuskuna kolle waa shay aad u muhiima. Marka aad baan idin salaamaya maantiinba.
Haa, wareedha war gudoomiye niya qaadanaya oo ninkii noona jiray gudoomiye qaadanaysa.
Wareere.
Guuleed iyo miya qaadanaya ninka kale, bal sig inaad ninka kale dad fikirtiin ba dana qaatay, ninka kale inoo soo fuulay iyo Guuleed haddii doonayaan qaataan ama kusoo fatan khadka qofka ka xun kuma weya khadka ka xun.
Waa Guuleedoo maraya buuraleydii Abalejiya.
Ku socode, ku socda Guuleed, ku socda.
Aniga caadi buu yahay ninkan.
Ku socda.
Ma waan qaadanaya ma Somaliland.
Nin khadka ka xun malaa xaggiina malaa khadka ka dhano.
Go'ayo khadka ka xun.
Ma horta intuu si fiican badan waa soo oo maqlayay baale anigu dee hadal hore waxaan waxayga aniga Sanayo oo aanayo oo waxay anaa la iskula yaabay waxay ka hadleen waxay ahayd war ma ahayn lacag dooda wada qaadanay lacag baan yaabay aan ku intaa lacagta la soo gaarin baan yaabay xagga lacagta ahayd. Anigu waxayga anigu saasaysanayaa sida taalo badan baa laysaa waxaasoo dhan yaa kudana waa kale cilaa helaynaa jiraynaa waxaasoo dhan waa qofkuna riyaale ku noolaada wanaag. Anigu saa ugu hadlaya markaan leeyahay keligii baa nin aanu agaari baan aragtaan waxaa dheere baan qofku dheerana oo baalkiisa qaato na ceebso mana lagumana qoslo ma yidhaahdo maxaad sameedaas wax waa sheegtay keliya anigaas waxayga anaa wata adigu waad odhan kartaa loo hadlayo waa tahay waa hadashay waa taada anigu tayda taydiina aan ban mariyo waana awoodeedana waa shaliyo kale ilaahay waana ka soo hadalnay waa loo soo qaaday Mareykanka saameyn beel lacag waxa way isdhaa oo lacagtu lacagaas waa arrimo badan baan soo aragto soo qaaday inaanu marba dib ugu noqono wixii soo kacano diwaankaasaan deganaado waa 20 aad u khariban wax waqooyi waxaan ka dhameeyana waa waxa how long goormay qaadan.
RMC soo qabada baaleefow.
Waa saaran yahay. Guuleeda, waqooyi bari oo dee dhulka sharciyan u qoran noo iyana noo tilmaam yani ilaa iyo deegaanada.
Qofku waaba yaqaanaaba.
Maya, dadka qaar badan baan weli la qabsan hanaanka muxuu ahaayey.
Dee maya, waqooyi bari madabadheerooda waa ilaa Shiikh weeyaan, dee maxaa isku caddahay?
Dad baa wakaa ninkaasa sheegay dad baa xaafado yar yar meelaha cidlaha oo meelaha dadku Somaliland ma gaadhin. Anu maxaan ku falayaa meelaha?
Okay, Guladow, ana waqooyi bari macnaheeda ma garanaysaa? Ana asal ahaan Guladow, ana waqooyi bari Maysu kuwashkaas ku weydiinaya gudoomiye.
Ma garanayo.
Okay, waqooyi bari macnaheeda maysu gudoomiye dee waqooyi bari waxaan isla garanaa in asalkeeda dee Somaliland talabadii gobol ee Somaliland kasoo aasaasantay tahay.
Waxay doontaa ahaa, laakiinse anigu ma garanayo.
Haye, sugde inaad rahay, maxaad ka joogtaa? Maxaad ka joogtaa?
Baaleef, adigu taada wado.
Haye, soo dhamaysay, soo dhamaysay.
Inaad taydan ka hadlayaan taada adigu waxaad aragtay adiga anigu waqooyi bari taas yaalla qaybgelayana welka waayana Soomaalida oo dhan baa saa u nool oo dadkaa kala mid ah waa la iman ama lama iman. Waxa weeye meesha Soomaaliya waxaa laba gol baa laba gobol iyo wixii ka badan oo lama gaadhin meelo badan baa hore ka hor dhici maayo halkaas la fadhiyaa aduna halkaas la fadhiyaa isku ceebiya qof meel baa waxa waa la odhan karaa reeraa.
Guuleedow saaxiib, Guuleedow garaad, su'aal ma ku weydiiyaa ad raliya? Maadaama dastuurka aad sheegtay, maadaama dastuurka Somaliland Soomaaliya aad sheegtay inuu ogol yahayna maamul noqon laba gobol iyo wixiisa gol, ma odhan karaynaa maamulka aad doonaysaan dastuurka uu baalmarsan yahay ama waxa weeyaan wax suuragelaya ma?
Hadda waa la ogolaan karaa, waaba la ogolaaday, waa odhan karaa lama aqoonsan isagoo arkaya baa qofka dana sida jeeska dadka Soomaalidaas qaar badan baa magaalo maalinta kaleba gaadhay tiraahda macnaha maamul goboleed Soomaalidaas waxa la qabaa wax wada yeelanaya hadaanay heshiinaya maadaama anigu aan goboleedahay hawsheeda anigu aan wadanay.
Guuleedow, aniguna su'aal kalaan kuu qabaa, Guuleedow.
Ii kaadi madow. Aniga bal u kaadi dee su'aal.
Horta u kaadi, annaga kaa horta isdejiniyo, waad weydiin doontaa aade.
Ee maxaan marka anagu matuwaleed baan nahay ninka la yidhaahdo Madoobe Dheero.
Maya, katabaan baa ahaba oo ii kaadi inaad Yow, waxaan ku weydiinayaa, hadda waxaad tiri deegaanka
Ilaahay yaqaan.
Haddana Madoobe Dheer, annagu makii tuwaleedka lagu daawanayay baanu nahay, dee noo dhiiba baalka niyo.
Adiguna koobadiin baa tahay, ii kaadi niyow.
Kii baalka lagu daawanayay anaguna ma nihine, noo dhiiba baalka niyo.
Dee nin baa haysta, su'aal baan weydiinaynaa, maxaad sodika isbuuranayaba? Ii kaadi horta inaad waa mahadsantihiin, one minute. Iyo waxaan ku weydiiyey, waxaad tiri iminka waa waqooyi bari tan iyo Sheekh ilaa iyo Qow ilaa iyo Karin Berberaad ilaa Nahibadha, waxbaa iminka noo tirisay. Madaxweyne Firdhiye wuxuu sheegay in maamulkiisu uu yahay maamulka keliya ee Soomaaliya ka mida ee dhulkiisii wada haysta oona waxba ka maqnayn. Xaqiiqduna waxay tahay inta keliya uu gacanta ku hayaa waa inta ay reerkiisu degaan. Xitaa qoladan kale ee shuraakada la noqota ee fanaaniintani ay ka soo jeedaan meesha saarani hal tuulo oo ka mida ma joogo maamulkiisa. Marka madaxweynuhu miyaanay dee madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo waxa idiin qorani inay kala socdaan ma kula tahay, maadaama yidhi annagu deegaankayagii waanu joognaa, waxba nagama maqnaa, sida maamulada kale dhulku uga maqan yahay?
Maya, shaluu maray waaba inoo shidi karaa inuu yidhi waynu maqli karnaa.
War MC iyo war gudoomiyaha iyo
War MC ku soco haddaba, weydii.
Wareedhe, MC kaa horeeya mise kaa dambeeya?
Labadiina.
Warmaya madaxweyne maamul goboleed baa lay doortay, baliikaadiyo dee aanan taageeray, aanu mahadnaqo maamulka aan madaxweynaha u ahay.
Balgal waayahay, balgal waayahay.
Waxaa lay doortay madaxweynaha Allow Maanjabo State oo caasimadiisu tahay Gebagebo aad u ballaadhan, afar gobol oo ka kooban Gebagebo, Qoryaale, Gaatama, Ceeldheere, waa maamul aad u weyn. Haddii abaydmayo, waxaan ku baaqi lahaa maamulada hareeraha iga xiga ee haddii abakuimayo Heera iyo Qorilugud iyo Coodanle iyo inay dee kusoo biiraan oo maamulka qayb ka noqdaan. Xilalkoodii waa loo hayaa. Dee noo kaadi shan maro madax ninkan Ilaahay yaqaan. Madaxweyne MCI baa hadlaye, ii kaadi dee inaan raga jiri Ilaahay yaqaan. Xayiro iyo xoog maamulada meelaha farfadhiya dee inay qayb ka noqdaan maamul. Waryaa ku dhex meedhanaya meeshii.
Ma maamulaa meesha ku hadlaya? Maamulo miya?
Waar heedha, dee waa nooca mudaharaadka intaa leeg.
Madaxweynaha noo
Maamulkan awoodda badan laga mudaharaadaya durba waa maxay?
Maamulaa loo doortay. Ma maamulaa meesha ka socda? Maamulaa loo doortay.
Dee inaad ii kaadi shal maray madaxweyne
Ninkan madaxweynaha noo doortay, waa maamul goboleed baa noo
Oo Anigu MCI Calasow dhiisha ii qabay state baan kugu ogaayay kaa maskax.
madaxweynaha lay doortay. Ii kaadi, Waar kaasi hal degmo ahay, kan waa mid afar gobol leh, waa maamul weyn weeye. Marka haddii eebaydmayo, waxaan ugu baaqaya maamulada tamarta daran leh.
Maxaad ugu diidaysaa Laascaanood baa dee
Ii kaadiya dee hay maamulada ii daayay, maamulada tamarta daran leh, maamulada tamarta daran ee hareeraha iga xigay, Xayiro iyo Xood, meesha la yidhaahdo Heere, Coodanle, maamuladaas inay maamulkan weyn awoodda buuran leh kasoo biiraan oo qayb ka noqdaan haddii eebaydmayo. Haddii kale dee cudud baan ku qabanaya oo waxa weeye waa jiidhaya. Kulli maamulada waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Baaleef iyo ninka la yidhaahdo Gudoomiye Ismaaciil iyo waxba dee sheeganayay, laakiin iyagoo afar gobol may buuxin. Marka waa u baaqaya, haddii ay diidaan dee waa iskeen siinaya.
War maamulkaaga waa taageero taageeraba male, afkaa la iska xidhay meeshiiba, afkaa la iska xidhay, taageero maba le.
Horta shan Ilaahay
Bal hadduu taageero leeyahay
maamulka taageerada soo baxay ee caawa madaxweyne lay doortay horta maxaa?
Sii daaye, waa lagu furay, wallahi waa lagu furay.
Dee waa kaa maamul awood leh oo afar gobol ka kooban oo aan power ula weeye. Marka yaa la moogaanin, waxaa la yidhaha Allow Maanjaba State baa la yidhaahdaa, magac kalena waa loo yaqaanaa, laakiin magac kale waa cay. Qolada dee maamulada tamarta daran ee hareeraha iga xiga baa magacyada dee dacayadda wadwada, laakiin maamulkaas waa maamul powerful. Allow Maanjaba State baa la yidhahdaa, ciyaar ciyaar maaha. Madaxweynihiisu waa MCI weeye haddii ee baydmayo, ku-xigeenkiisuna waa ninka la yidhahdo gudoomiye Ismaaciil, laakiin waa fallaago.
Maamulka maamulka maxaa la yidhahdaa? Maamulka maxaa la yidhahdaa?
Allow Maanjaba State baa Allow Maanjaba State baa le, waa magac.
War bal dameeye waqooyi bari iyo Allow Maanjaba, war waqooyi bari iyo meeye gow.
Allow Maanjaba State baa.
Allo Maanjaba ma garan maayaan baan malaynaya.
War ma garanayaan, way garan doonaan.
Jaamacadda neefna halkaasay farac
Maamul u baahan inuu
Muudka gala, muudka gala. War bal dadka kale afkaa loo furo, dadka kale Dadka kale afka u fura.
Dowladda iyo maamulka cusub adartay meeshaasi. Marka waa in haddii baydmayo dee lala socdaa. Hadda ka dambeeya madaxweyne MCI baa laygu yeedhayaa. Qofkii qaldana lug iyo gacan isdhaaf ayaa go'an, sidii qofkii dee tuugahay oo xadi jiray nin maamul dhan buu madaxweynahoodii xadaya, magac ka xadaya. Marka haddii baydmayo ma maamulkii Heeray State baa igu soo dhisay waaye, bal sii daaya.
Muudka, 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 muudka gal haddaba, muudka. Muudka gal. Muudka gal, muudka gal. Siidaa Ismaaciilow.
Anigoo Madaxweynaha maamulka Heere State ah oo isku xukuma halkaa iyo adigu Heere, Quracgaab, Raamaale, baryada waaweyn halkaa bal ii kaadi dee, ii kaadi.
Waa maamulaaba meeshiiba ka bilaabmayba, waaba waalatay meeshiiba.
halkaa Raamaale, Dhuumoodle. Waar bal ii kaadi dee, madaxweynaha ka xishoodaniyo anigoo maamulkaa ballaarana Quracgaab, Raamaale, Dhuumoodle, degmooyinkaa waaweyn ee waxaan ku xooluhu daaqaan ee biyaha ka cabaan.
Degmooyinkaagu ilaa Degmooyinkaagu ilaa xagee ka kooban yihiin? Bal dadka u faahfaahay, wale waa adkaatay tani.
Waxay ka kooban yihiin Waxay ka kooban yihiin Raamaale, Dhaamaale, Quracgaab, ilaa iyo dee lagu dhaadhacayo halkaa Bilcin Weyso.
Waqooyi barina mee?
Yacni toddobadee degmaan haystaa, laakiin maamulkaas.